Dadka reer Sanaag Bari, hadday cuqaal noqon lahayd iyo hadday salaadiin noqon lahayd iyo hadday ningarbood ahaan lahaydna, si qurux badan baa diyaar loogu yahay in loogu jawaabo.
Qolada Warsangeli waxay ku fiican yihiin inta yar ay qabtaan waa iibin karaan.
Meesha waa la tegi karaa, waa laga shaqeeyey, waa la tegey, waana ka shaqaynaynaa, waana tegaynaa. Annana haddaanu tegaynaa, insha Allah, waanu shaqo ka qabanaynaa.
Xisbi kaliya ku taallay ma jirto. Manifestadiisa iyo barnaamijkiisa waad heli kartaana, wax qarsoon maaha. Xisbiga Wadani ololihiisiina wuxuu ahaa nabad buu ku baaqaya, wuxuu lahaa Sool iyo Sanaag iyo meel walba.
Yoolkeena Somaliland in Somaliland oo midaysan la gaari doono. Xukuumaddan iyo xisbigeeduna way u saciyayaan, way u socdaan, way ballan qaadeen, way ka shaqaynayaan.
Culays badan oo aanu soo maray, guhaadin badan oo aanu soo marnay, waxay naga maydhay wixii aanu soo maray.
Walaashay Fowsiyo Jibriil Cali Salaad oo runtii imtixaankii shahaadiga ahaa ee dhacay runtii 26-kii Juun ilaa 25-kii Juun ilaa 28-kii iyo 27-kii, wakhtiga intaa la eg socday runtii ee ka dhacay waddanka oo dhan, gaar ahaan ay Fowsiyo iyadoo ah guddoomiyaha waxbarashada gobolka Badhan ay si qurux badan uga soo qabatay iyadiyo tiimkii la socday, in nabadgelyadii dhowaan, insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku dhawaaqi doono. Dadka reer Sanaag Bari, hadday cuqaal noqon lahayd iyo hadday salaadiin noqon lahayd iyo hadday ningarbood ahaan lahaydna, si qurux badan baa diyaar loogu yahay in loogu jawaabo oo nabaddaa looga jawaabo, insha Allah. Insha Allah, Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay Ceergaabo Ceergaabadeedii ku soo celiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa in nimcadii iyo barwaaqadii ummadda iyo walaaltinimadii soo noqotay. Wabillahi.
Waa uga mahad celinayna. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka idinku daro. Foosi Jibriil iyo baa la sheegay, de waa gabadh reer Cawla, kaalintii ay lahayd bay ku jirtaa. Qolyaha iyaga kale ee artiga ay halkaa dee reerkaasi wax gaadhsiiyo, qoladoo dubaysa ka xanaaqina ma gaadhsiin karo. Annagana sharaf bay noo tahay in la yidhaahdo gobolkii shaqo fiican baa ka qabatay. Qolada Warsangeli waxay ku fiican yihiin inta yar ay qabtaan waa iibin karaan. Waxaan aada uga mahad celinayaa, insha Allahu tacaala, golaha wasiirada, wasiir Yonis, wasiirka waxbarashada, guddoomiyaha. Waxaan aada uga mahad celinayaa isna Siciid, wasiirka maalgashiga, oo runtii awal qadada wuxuu u qaban jiray Warsangeliga, maantana annaga nagu soo daray. Isna aad baan ugu mahad celinaya. Allah barakeeyo, shaqo badan buu qabtay. Weli waxaan ogahay imtixaanka iyo shaqooyinka uu hayo. Allah barakeeyo mudana guddoomiye Siciid, culeys badan baa saaran, si gaarana looga waraya arrintaa. Waa soo jeedinaya dee ninka Warsangeli oo dhan ku soo jeeda culeyskiisuu leeyahay. Guddoomiyaha xisbiga waa u mahad celinaya, mudane Xaaj Xasan.
Anigu waxay ii tahay runtii farxad gaara iyo mudnaan gaara iyo sharaf gaara, waayo barasaabka gobolka Baran markaan ahay, shaqada Baran ka qabsoonta ama gobolkayga ka qabsoonta oo positive-ka ah ee xibnaha ila shaqeeya ee gobolka ku qoran ay qabtaan, dee akoonka waxbaan ku leeyahay. Runtii aad iyo aad bay sharaf iigu tahay, waana qiima ii tahay runtii, waana aad baan ugu mahad celinayaa Marwa Fawziyo Jibriil Cali Salaad iyo inanta kaleba. Runtii dhammaan ma kala reebin. Guddoomiye Fawziye waxaan la bilaabay shaqada berigii xukuumaddii aan ka midka ahaa, iyadoo guddoomiyaha waxbarashada degmada ah ayaana runtii wada bilownay. Inay guddoomiyaha waxbarashada gobolka noqotana qayb baanba ka ahaaba proposalka.
Dumarku nabadda duur weyn oo shariifay ka qaataan oo way kaga fiican yihiin ragga. Raggu iyakaa dhiilada abuura oo kuwa dagaalamaya waa ragga, dumar maaha. Kuwa balanbalaya hoogayana waa dumar iyo caruur. Marka inay hooyo tahay oo calankaa nabadda qaadaysana waan rajeynayaa. Wasiirku wuu halmaamay. Waxaan jecelahay wasiirka waxbarashadu Foosiye markuu madaxweynuhu soo noqdo inuu u geeyo oo kelmadda wadajir iyo waxqabada dowladda ayay astaan u noqonaysaa. Dowladdan xisbiga Waddani ka dhalatay, dee waxaan is leeyahay waaxda xukuumaddunbaa ayuunbaa xisbigana matasha. Marka Dee xisbiga ololihiisii iyo manifestadiisii iyo guushiisii guddoomiyihii baa inala fadhiya. Sanaagna xisbiga 100% buuggiisa haddaad dib u eegtaan, manifestada buugga iyo campaignka, xisbiga keliya ku qoray baan hayn nabad baan Sanaag ka dhalinaynaa. Xisbi keliya ku taallay ma jirto manifestadiisa iyo barnaamijkiisa, waad heli kartaana, wax qarsoon maaha. Xisbiga Wadani ololihiisiina wuxuu ahaa nabad buu ku baaqay, wuxuu lahaa Sool iyo Sanaag iyo meel walba nabadda iyo wadahadalka ayaa Somaliland xagaag soo gaadhay.
Runtii farxad bay ii tahay maanta inaynu xafladdan joogno oo uu walaalkay Siciid naga dheereeyey qoladeedii waxbarashado, isagu xafladdii ugu horreysay ee lagu marti qaadayey Foosiya uu qabtay. Farxad bay noo tahay runtii. Intaan xilka hayay kolley dhowr jeer, intaasoo jeer baan wada hadalay. Mala hadalkaygu wuxuu ugu badnaa waan u malaynayaa intii imtixaanadu socdeen. Intii hore marmarun baan wada hadlaynay oo iska yara hadalkaygu intii hore, laakiin intii imtixaanadu socdeen runtii waxay ahayd xidhiidh toosa, ama ay soo garaacdo ama aan garaaco, labada dhinacba wuu ahaa. Waxay qabatay 21 goobood oo ka socda gobolka Baran ayaa imtixaanka lagu qabtay.
Foosiye iyo tiimkeyga waxa keliya inaynu inala gudbon horta inaanu ducayno oo Ilaahayna u barino mataqaana inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Waana runtii anugu si hoosena waanu isku waraysanaa, iyadoo way oydaan marka yani Somaliland wax ka hor yimaada, runtii way ciishootaa, aad bay ugu daaca tahay baan odhan karnaa. Somaliland kama aha iyada mataqaana ama khayaali ama istus kamaha. Runtii dhiiggeygu waxa weeye waa Somaliland darad weeye, aan ka markhaati kacaynaa runtii xaqiiqatan wareegga dhiiggeygu ka mid yahay. Waayo imtixaanaadkaa tijaabooyin fara badan baan samayn. Waxa kaaga daran imtixaankaanu ku aaminay habeen waxay igala hadlayeen, waayo imtixaankii iyaga wax cid kale ma tagta halkaa, iyadu macallimiinta iyadaa soo xulata, iyadaa la tagta.
Jibriil Cali Salaad oo ahaa raggii nabadda gudhigayaasha u ahaa, Calina waa ku jiray. Jibriil markii horena wuxuu ahaa raggii nabadda, tii Siyaad Barre wuxuu ahaa raggii nabadda wardayo lahaa dadkaa la nabadeeyo, dadkaa la isu cesho. Markii dambena wuxuu ahaa raggii nabadda ee aad garanaysid ee xildhibaanka ahaa ee intaasoo dhan ka soo shaqaynayay nabadda. Horta ninkaasaa dhalay ilma Jibriil. Imtixaankaa ay qaaday oo hore u qaadi jirtay oo hadda u qaadayna dee meel bay gaadhsiisay.
Salaan qiimo badan kadib, waxaan runtii hambalyeynayaa guud ahaan imtixaankii inooga qabsoomay dalka oo dhan. Wasaaradda waxbarashada guud ahaan waan hambalyeynayaa, gaara waxaan u hambalyeynayaa Foosiya oo halkan joogta oo kaalin adag ka soo baxday oo bari ka geysay imtixaankii koona to koona geysay, oo meelo aan meelo ama ammaankeedu uu cidhiidhi yahay ama culays kale oo siyaasadeed le ay ka soo dhex baxday oo ay ammaan ku geysay oo kaga soo qaaday oo aanay dhibna geysan, dhibna loo geysan. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaanay muujinaysaa runtii qofkii dadaalaa inuu gaari karo yoolkiisa, inuu gaari karo. Waxay muujinaysaa in shaqada haddii loo qabto sideeda, qofku dadaalka iyo niyadsamida uu xaqiijin karo wax badan oo aan markaa la filayn inuu xaqiijin karo, meelo badan oo aan la filayn inuu gaari karo. Marka Foosiya aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa, iyada iyo hablaha kaleba waa mahadsan yihiin. Waxaanay calaamad u tahay haweenku kartidooda iyo dadaalkooda ayay runtii calaamad u tahay. Kartida iyo dadaalka iyo aqoonta Ilaahay geliyey waxay kaga duwan yihiin oo kale sidaa iminkaba ay Foosi hoodada ugu leedahay. Haweenku hoodada iyo deganaanshaha iyo qabowga ayay leeyihiin oo aynu leenahay waa ku hambalyeynaynaa. Waana laga yaabaa shaqooyin badan oo raggu ku saaqido oo marka horena aan haweenka loo dhiibin, haddii loo dhiibay inay wax badan ka tari lahaayeen. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay intii u dirtay ee kala shaqaysay oo ugu horeeyay guddoomiyihii itixaamaadka iyo wasiirka waxbarashada, iyaguna waa mahadsan yihiin. Waana Wasiir Ismaaciil, waxaa laga yaabaa nasiibkaa la isdheeriyo haddii nasiibka ku siiyey in aan doorkaaga maanta deera deera hirdin.
Waa runtii waa nasiib qiimo badan, annana waa kugu hambalyeynaynaa. Ilahayna waxaynu ka baryaynaa inuu dalka oo dhan sidaa inooga hagaajiyo, nabad inooga yeelo, dadkeenna quluubtooda isu soo duwo, wax kastoo khilaaf ahoo lagu kala duwan yahay Ilaahay subxana wa taala midnimo iyo walaalnimo iyo isfaham iyo wadajir Alla inooga yeelo ayaynu Ilahay ka baryaynaa. Waxaanan ku rajo weynaya insha Allahu tacaala in la gaadhi doono yoolkeenna Somaliland, in Somaliland oo midaysan la gaadhi doono. Xukuumaddan iyo xisbigeeduna way u saciyayaan, way u socdaan, way ballan qaadeen, way ka shaqaynayaan. Gogashiina insha Allahu tacala ayaamaha soo socdaa la dhigayaa, waana insha Allahu tacaala hirgeli doontaa. Intiinan iyo inta maqanna waxaan leeyahay laga shaqeeyo.
Waxa weeyaan ma aha xilligii ugu horreeyaan imtixaan aanu soo hoyno isagoo soo guulaystay, laakiin may dhici jirin tan oo kale. Runtii aad baanu faraxsanahay. Culays badan oo aanu soo maray, guhaadin badan oo aanu soo marnay, waxay naga maydhay wixii aanu soo maray. Aad buu u mahadsan yahay Wasiir Siciid runtii oo arrintan isagu